War deg deg ah. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si ba-an uga hortimid, isla markaasna ku tilmaantay xadgudub iyo waxa aan la aqbali karin hubkii ay Puntland kala soo wareegtay Itoobiya. Hubkan ayaa waxa uu in saacadaha ku hakaday magaalada Bookh kadib markii dadka deegaanka oo qaab qabaa'il ah isku abaabulay ay doonayeen inay la wareegaan hubkan, sidii hadda ka hor shacabka deegaanka ee Caabud Waaq ay ula wareegeen hub laga soo geliyey xuduudda udhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, oo dadka deegaanku markaas ay si ba-an u billiqaysteen, islamarkaasna gebi ahaantiisba ay la wareegeen. Dadka deegaanka ee ku nool tuulooyin yaryar oo hoos taga gobolka Doollo ayaa ka war helay in hub u socda Puntland uu mari doono deegaanadooda, islamarkaasna ka yimid Itoobiya. Dadkan waxay isku abaabuleen qaab qabaa'il ah, islamarkaasna waxay doonayeen in sidii hadda ka hor loola wareegay hubkii Cabudwaaq ay ula wareegaan, balse waxa ay suurogeli weyday tan markii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano New Booliska ay soo farageliyeen arrinta, islamarkaasna ay si weyn u difaaceen hubkan si ay gacanta ugu geliyaan ciidamada Puntland. Taasi waxa ay sababtay inay rasaas isdhaafsadaan dadka deegaanka iyo ciidamada New Booliska, taasoo wararka qeybtooda ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan New Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dhaawacmeen, qaybtoodna ay ku dhinteen. Ilaa hadda ma cadda warka sheegaya dhaawaca iyo dhimashada, balse waxaa la caddeeyey oo ilaa xog ogaala ay noo caddeeyeen in ay israsaaseyn dhex martay dadka deegaanka iyo ciidamadii New Booliska ka socday ee difaacayay hubkan loo waday Puntland. Kadib wadahadallo dhex maray Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa suuro gashay in ciidamo ka socda Puntland ay ka tilaabaan xuduudda udhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna si nabad ah ku gaareen magaalada Bookh, halkaas oo ay kasoo kaxeeyeen gawaaridii hubka siday, gawaaridaas oo si nabad ah ku gaaray caasimada Puntland galabta ee Casardiiqi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay si weyn uga cambareynayso hubkan Puntland ay kala soo wareegtay Itoobiya. Waxaana lagu yiri war-saxaafadeedkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya sida tan: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaareynaysaa shixnada hubka iyo rasaasta dhowaan lasoo mariyey dhulka Itoobiya ee la geeyey maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay arrintan u aragtaa mid xadgudub weyn ku ah madax banaanida Soomaaliya iyo khatar weyn oo ku wajahan amniga qaranka. Warbixino la xaqiijiyey ayaa sheegaya in laba gaari oo hub sidaah ay kasoo tilaabeen xuduudda xadka Itoobiya, gudahana usoo galeen maamul goboleedka Puntland, iyaga oo aan wax wadahadal diblomaasiyadeed ah la sameyn, taas oo si toosa u jabinaysa madax banaanida Soomaaliya. Tilaabadan ayaa keenaysa shaki weyn oo laga qabo sida ay Itoobiya ugu hogaansamayso sharciga caalamiga ah iyo sida ay uga go-an tahay xasiloonida gobolka. Dhacdadan waxa ay daba socotaa shixnado hub ah oo sharci darro ah oo hore looga soo gudbiyey Itoobiya, kuwaas oo la geeyey magaalooyin ka mid ah maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Shixnado kale oo hub iyo rasaas ah oo diyaarado lagu geeyey magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Falalkan oo soo noqnoqday waxa ay muujinayaan tixgelin la-aanta joogtada ah ee Itoobiya ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ka dalbanaysaa Itoobiya inay si deg deg ah u joojiso tilaabadan sharci darrada ah, kuwaas oo khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaan ugu baaqaynaa saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ahba inay cambaareeyaan xadgudubkan, isla markaana ay taageeraan dadaalada Soomaaliya ee lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Soomaaliya waxa ay weli sii adkeynaysaa go-aankeeda diblomaasiyadeed ee ku aadan iskaashiga nabadda oo ku dhisan ixtiraamka xeerarka caalamiga ah iyo madax banaanida dalalka oo dhan. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa aan la aqbali karin, islamarkaasna ka dhan ah madax banaanida dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaantay hubkii ay kala soo wareegtay Puntland Itoobiya. Waxay sidoo kale eedeymo waaweyn u jeedisay dowladda Itoobiya, waxa ayna su-aal gelisay sida Itoobiya ay u dooneyso inay u ilaaliso nabadda gobolka Geeska Afrika iyo sida ay uga go-an tahay inay ixtiraamto xeerarka caalamiga ah. Waxay Soomaaliya ugu baaqday wadamada caalamka oo dhan inay taageeraan dadaalada nabadda ee Soomaaliya ay dooneyso, iyo sidoo kale Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ixtiraamto xeerarka caalamiga ah. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay khilaaf xoogan oo in muddo ah soo jiitamayay.
Khilaafkan waxa uu dhaliyey in madaxda Puntland qaybtooda ay u safraan Imaaraadka, islamarkaasna heshiisyo badan ay la soo saxiixdaan. Sidoo kale shirar isdabajooga ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ay tageen wasiiro ka socda Puntland, kuwaasoo la saxiixday heshiisyo kala duwan oo la xiriira dhanka dhaqaalaha iyo horumarka. Arrimahan oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ayay uga falcelinaysay, islamarkaasna waxa ay u arkaysay faragelin lagu hayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay hawada isku mariyaan eedeymo kulul oo midkoodba midka kale ku tilmaamayo inuu si ba'an uga soo horjeedo horumarka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Balse khilaafkan soo jiitamayay muddada dheer ilaa hadda xal lagama gaarin. Maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay xaaladdu usii muuqataa mid ka darasa. Ilaa haddana ma muuqdaan dadaalo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Daawada, adiga maxay kula tahay in khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland lagu xalin karayo? Habab sidee ayaa loo mari karayaa si xalka madameysa loo gaaro khilaafkan soo jiibtamaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland? Fadlan nugula wada qaybta faallada. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, sii faafiya barnaamijka si uu meel dheer u gaaro.